Kulankan oo ka qabsoomay xarunta hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka Somaliland ayaa 18-kan dhalinyarada ah waxay guddoonsiiyeen lacag qadarkeedu yahay $1,865 qofkiiba. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Aadan Suldaan oo ah madaxa soo noqodayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Dhallinyartii ka soo noqotay dalka Liibiya ee ku waxyeeloobay suuqa Waaheen, dhibaatadu ka soo gaadhay iyo meeradihii ganacsiga ay ku haysteen, ayaa waxaa hay-adda NDRA ama hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda IOM oo iskaashanaya ayaa deeq dib u xooleyna maanta halkan ku guddoonsiin doonta, insha Allahu tacaala. Waxay dadkaas isugu jiraan waxa weeye dhallinyartaas rag iyo dumarba leh oo la siin doono oo ka kooban 19 qof, 18 qof cafwen ayaa la siin doonaa.
Dhanka kale waxaa ka hadlay Liibaan Maxamuud Ciise oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda IOM, isaga oo dhallinyarada dhiirigeliyey.
Hawshani waa dib u xooleen oo arrinkii berigii dhawadii soo gaadhay, inkastoo waqti uu ka soo wareegay. Umaan ugu talagalna annaga oo kaashanayna ama iskaashanayna dowladda wakiil uga tahay hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka inaynu maanta intan dheeraadka ayna siin doona, insha Allahu tacaala. Aan ognahay inay wax badan ahayn in aynu maaragtay idi guddoonsiino, insha Allah. Ilaahay idi barakeeyo, waan idiin duceynayna, insha Allah. Bal sidii hore aad u wadeen hawsha halkaa kasii amba qaada hadduu Alla idmo.
Sidoo kale waxaa ka hadlay mid ka mid ah dhallinyaradii deeqda lacagta ah la guddoonsiiyey, isagoo u mahadnaqay hay-adda IOM iyo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka.
Raxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Hadi. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha qaranka Cabdikariin Xalif iyo hay-adda IOM oo deeqdan lacagaa gaadhsiisay dhalinyaradan suuqa Waaheen ka gubtay. Waxaan anugu idigu dardaarmayaa waxa weeyaan inaad dee shaqadiinii halkii kasii wadaan, dee dadkaana hay-adda IOM siisay iyo dee dowladdaana aad u mahad celisaan.
Gabagabadii waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka Somaliland Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif oo dhiirigelin iyo dardaaran u soo jeediyey dhallinyaradii lacagtaasi la guddoonsiiyey.
Maaha markii koowaad ee xafiiskan timaadaan. Waxaan mar labaad u mahadnaqaya, haddana ku celinayaa hay-adda IOM iyo cidda iskaashadaan wada shaqeeyaanba. Waa dhallinyaradii ku waxyeelowday ganacsi hore loo abuuray, ganacsigii kaga waxyeeloobay suuqa Waaheen. Saanu warkii xogta ku hayno, waa 18 dhallinyaro ah oo hablo iyo inamaba leh. Way jirtay inay dowladduna gacan idin siisay oo dadkii suuqa ku waxyeeloobay dowladdu dee gacan bay siisay, waxbay wada gaadhsiisay. Kuwa inaad ku jirteenna waa filaynaa. Tanna waxa weeyaan waa kab laydin kabayo wixii laydin helo. Anoo hay-adda IOM mar kalena u mahadnaqaya. Waktigii hore waxaa laydin siiyey lacag laba laba kuna ama wax u dhigma. Maantana lacagta laydin siinaya waa $1,865 baa maantana laydin siinayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa hay-adda ee shirkadda Telesom ee halkan iyana nala fadhida, oo caadadeedu ay tahay annagoo halkan joogna markiiba dadka telefoonadooda inay lacagta ugu shubto. Aad iyo aad baan iyana wada shaqayntaa wanaagsan ugaga mahadnaqayaa. Waxaan idinkula dardaarmayaa shaqada halkii horead ka wadateenna ka wata. Waxaan se idinku adkaynayaa salaadda, salaadda, salaadda iyo cibaadada. Xagga Ilaahay u carara. Hay-aduna soo eeginayo marba dee meelahaas. Ilahay baa ka dhow cid walba, Ilahay baa ka dhow cid walba, Ilaahay baa ka dhow. Xagga Ilaahayna aynu ku tiirsanaano, xagga Ilaahayna aynu gacmaha u taagno, Ilaahayna aynu barino subxaana wa tacaala. Intaa wixii ka dambeeya Ilaahay dabadii unbaa bani aadam wax kula qaban karaa. Cid walba cidda kaaga dhow ee kaaga dhiga nuguli waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bani aadamku wuu ka cadhoodaa haddaad laba jeer wax weydiiso. Ilaahayna wuxuu ka cadhoodaa in wax la weydiin waayo, in addoonkiisu waxba weydiisan waayo ayuu Ilaahayna necab yaho ka cadhoodaa oo addoonka kaga cadhoodaa. Bani aadamkuna wuxuu necab yahay inaad wax weydiisato, kaaga cadhoonaya. Dad mar wax weydiiso, mar labaad arko adoo kusoo socdaa, kana muxuu ilaalkuu naga hooyey, wuuna bartay, muxuu naga doonaya, socod badana. Hadda mar qura laba jeer qura timo socod badana ayuu bani aadamku uga cadhoodaa.
Ilaahayna wuxuu ku cadhoonayaa baryo yar ah, miyaanu ku baryaynba, muxuu ku baryi waaya? Macnaa miyuu kaa kibri ayay noqonaysaa. Ilahayna aynu barino subxaana wa tacaala. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Shirkadda Telesom lacagtooda ha u sii dayso, idinkuna qofkii dee qof walba mobilkaaga eego waa guddoonta lacagta.
Muno Ibraahim Dhakhtar, warbaahinta qaranka Somaliland.